Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaas oo hawada isku marinaya hadallo kulkulul ooga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee Somaliland. Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii dhowaan lagu xidhay dibadbaxayaashii rabshadaha waday ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Wuxuu tilmaamay in dadkaasi ilaa iyo haatan aan la soo taagin wax maxkamad aha, islamarkaana ay ku xidhan yihiin sifo sharci darro ahaa. Maxaabiista Baaki sharci darro ayay ku xidhan yihiin. Bishan 10-keedii ayaa la xidhay nimankaas, ilaa iyo hadda wax maxkamad ahaa lama keenin. Waxay ku tusinaysaa ku tumashada sharciga inta qof la iska qabsado halkaas lagu xidho, ayuu yidhi xoghayuhu. Maxamed Faarax ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale qaar ka mid ah dibadbaxayaasha xidhan ay hadda ka soomeen cuntada, gaar ahaan kuwii lagu xidhay degmada Baaki, halka kuwa kalena ay ku xanuunsanayaan gudaha xabsiga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xukuumadda iyo ciidamada booliiska inay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan dadkaasi, maadaama ay xidhan yihiin dhowr iyo toban cisho. Waxaa la soo sheegayaa in cuntadii ay ka soomeen, waxaa la soo sheegayaa in ay qaar xanuunsanayaan kuna dayacan yihiin, islamarkaasna aysan helin wax dayactir ahaa oo ku filan. Marka waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, ayuu yidhi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalad cakiran, taas oo ka dhalatay muranka ka dhashay doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi. Somaliland ayaa waayadii u dambeysay waxaa ka jira isqaqabsiyo siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda talada haysa ee uu u arrimiyo Muuse Biixi. Dhagax tuurkan siyaasadeed ee ka dhex taagan gudaha Somaliland ayaa waxa uu ku saabsan yahay ama salka uu ku hayaa doorashada guud ee la rabo inay ka dhacdo Somaliland, iyadoo xukuumaddu ay damacsan tahay in ay dib u dhigto doorashada, halka xisbiyada ka soo horjeedana ay ku cadaadinayaan inay doorashada wakhtigeeda qabsoonto.